Xabiib. Soo dhowow.
Ha, waa dhow xabiib.
Minankaaga waay.
Ha, waa dhow.
Soo dhowow.
Waa dhow. Maasha Allah xabiib.
Xabiibi.
Ha ku filay.
May may may. Waa yarahay deen.
Ma yartahay?
Ana niyad jab aad iigu qaybsan tahay. Tii qumayadii oo kale aad igu noqonaysaa.
Maya, ninkii saxaabiga aniga hadda laga bilaabo.
Hee.
Waa qofkaygii.
Bismillaahi raxmaan.
Ha, bal ha gacanta jebin.
Qof yar. Soo soco xabiibi, soo dhawow.
Waa dhow xabiib.
Soo dhawow, soo dhawow. Waa yar buurnaaday una duq hay malaysaa u socday.
Ah, maya xabiib. Ha, dhici Xabiibi.
Fadhiiso. May may may. Ha.
Ii waran, see tahay xaaladaada horta ka waran?
Kheer xabiibi.
Waa gartay.
Ii waran.
Maasha Allah xabiibi, maasha Allah. Barwaaqe, ha, ii waran, see tahay xabiibi?
Alxamdulilaayo.
Maasha Allah. Hey.
Imika.
Ha.
Kii aan dhalayna xaggan ku jiraa hurdaa isagu.
Waa gartay.
Dal warma hayee.
Ha.
Tii markaa guriga kasoo baxaysa kuma meyna ku arkay.
May xabiibi, ma arkeyna. Anigu waxaan ku yidhi marakan adaa noloshayda iyo mustaqbalkayga waxayga dhan kugu qoro xabiibi. Marka waxaan rabaa inaan laftigeeda kaala hadlo. Dee wuxuu qofku xaaskaygii moogtahay.
Hay.
Dad kale xisaab kala tegayana ma nihin. Marka xabiibi waxaan dacaa.
Macruur baa ku dhashay.
Ya.
Macruur baa ku dhashay, saa kuma kala tegayna maxay tahay?
Ma ima dhalin.
Hee, haddana dee saa kuma kala tegayna maxaa loo odhan?
Dee maya, qoftu xaq buu nagu leeyahay. Amba cidla saas kaagama tageen labadeeda habeen iyo habeenkayyo waa iska aadaya xaafadaas inta badan.
Waxaan u ogolahay male.
Haye.
Naagtaas.
Haye.
Ma garatay?
Waa gartay.
Hal habeenii waxaad ka sheekaynaysaa ma fahmin.
Maxaa sameeyaa?
Kowdhe.
Haye.
Naagta waad qabtaa.
Haye.
Anigu reer dhisan imika dee fur oo tag kuma oranaye.
Haye.
Biilkeeda waan siinaynaa.
Haye.
Anaa siinaya.
Haye.
$100 hadday doonayso bishii waa ku filan tahay, hal hal dollar buu isticmaala sawriyaa.
Haye.
Ma naagta waxay rubay siinaysaa wax.
Haye.
$100 u diraya, hadday saa raalli ku tahayna waad qabi, haddii kalena waan furaynaa, anaa furaya weliba.
Biilkeeda ma siinanaa?
Maxaa sii weyna $100
Biilkeeda haddaa siinana maxaa wax kale ka waxaa la helaa la waayaa ya.
Hadday saa yeeli Hadday saa yeeli weyda ka war.
Naftaada anigu ma haye. Waxaan ku yidhi xabiibi.
Hee.
Teeda kale waxaan rabay Ha, maxaa maahan.
Durka reebaadiye matiida laga fadhiyo. Waa.
Way faa'iido doona xabiibi, waxaan rabay inaan kaala hadlo.
Oo waysada arma kaa jabiya.
Ya, maye, dhegeyso.
Hee.
Waxaan rabay inaan kaala hadlo xabiibi.
Hee.
Horta hadda gurigan kasii socda xabiibi, ma ogta?
Hee.
Intaan kasii socday meel dhagax baan ii siitay baa asintaa ka jiri gaaray foq baa iri.
Maxamed rasuulallah, intaana raalli ka ahaw.
Haye.
Iminka sahan dambe waan israacaynaa.
Ha. Waa gartay.
Gaadhigayga banaanka yaalaan qaadanaynaa.
Haye.
Boosaasaan tegaynaa.
Haye.
Kadib Boosaaso ahayd baa waxaan kala soo degaynaa v egas adaa leh.
Ha. Haye, waa ku soconayaa.
Haa.
Xabiibi, qof nool baa taa.
Lug kuma soconayso.
Qof laga tegi karo iyo agteeda laga maba tihid ba.
Haa.
Ya.
Midda labaad bakhaaro ganacsi
Farxadii, lacagtii, wixii oo dhan ba ku agyaal yaa nafta iga dhacaysa.
Bakhaarada Ganacsiga oo dhan adaa mas-uul ka ah.
Waa iga jarasaa laakiin.
Fooqayga dhismihiisa adaa mas-uul ka ah. Waa caadi intaas, waxaa waa la isku leeyahay.
Haye.
Waa la iska jaraya waxay tahay.
Haye.
Waa iska caadiyey.
Waa gartay.
Adaa reerka ka mas-uula.
Haye.
Xilligaa laga bilaabo odaygaygaa tahay.
Waa gartay.
Qumayadaasna minankeeda kuguma arki.
Maya, aadami xabiibi, ma daman aadamiye lacagteeda adigu bisha 29-ka ama 28-ka.
Ah. Imikana waxaan kuu dirayaa.
Xabiibi.
Hee.
Horta xabiibi, mid baana ku weydiin.
Ah.
Kowdhe, waxaana ku Haye.
Waa la isjilcininow. Nin matiida inan yar baa tahay.
Waa gartay.
Aniguna Jacksontaadii baan haye.
Haye.
Kaa jaliyo waxaan ahay Hrithik Roshan.
Yalla xabiibi, Haye.
Maka Hrithik Roshan waaba u eg tahay adiga, la ilaaha illa Allah.
Waa. Ha.
Waxaan haddaan inta lacag kaa bixiyo saa kuu sii macal madow buu kaa
Waxaa ka daran waxaas waxaa u noqon mayaan maxaa marka carada kale loo dhaa madaxtooyada. Waxaan ku weydiiyey xabiibi, horta wiil waa ii ciyaalkaa wiil waa maqlay, wiilka weyn waa ii sheegtay.
Hey.
Inta kale iyo kuma weydiin xabiibi, inaan ku weydiiyo ogaadana waan leeyahay.
War aniga wax kale ma dhelin.
Haye.
10 jirkaygii baa inaan yar laygu qasbay.
Haye.
Oo reerka ah.
10 jirkaagii?
Haa.
Waa gartay.
Qasab baa wiil la iiga dhalay 28 jir bes ah.
Qasab?
Haa.
Nolol farxadeed Maad aragba.
Ma jirte. Haa, adaan kugu soo wadaa taas, dhegeyso.
Haye xabiibi.
Inankayga 10 sanaan ka weynahayba.
Ha. Waa gartay, jir weeye markaa isagu.
28 bas buu jiraa.
Ma adaa jira mise wiilka?
War 10 sanaan ka weynahay mana kulahayn.
Ma adiga maya xabiibi 28-ka jira mise isagaa jira? Waa wiilka jira miyaa?
Inanka 10 keliyaanba ka weynahayba anigu inankayga.
Ha.
28 buu ii jiraa, Allah ii daayee.
28, sideed iyo lafood rabtaa dhuux inay ka mayrato.
Allah ii daayena ma odhan karo, waa mid nolosha cunaha kaa qabanaye.
28 lafood dhuuxa baa maarahaya xabiibi, waxaan ku yidhi.
Hee, waa i xamanaysaa dhagahay jiga jug baa ii dhag.
Ma dhagaha?
Waa yar dilaacay.
Waa furmayaan waxaas wiil yar waxaa heshay xabiibi.
Turi baa igu dhacay dee, maya adiga
Wiil yaroo gebigiisba caafimaad abaa heshay, caafimaad.
Masha Allah.
Lacagta waxaan ku yidhi kharashka aad bixinaysid yaa isaga kolay iga jara saaxiiba, waa diyaar wax kasta.
Ah. Mayane, dhagaha eg duqnimo maaha.
Laakiin xabiibi, ogow ogow, hadhow anigu ma ogtahay dhididkayga iyo lacagta magaciisa cidla ku dhammeyn mayo.
He.
Kowdhe, xisaab baa qoranaynaa, waxaan degsanaynaa nidaam baa saxanaynaa.
He.
Kowdhe, jadwal baa degsanaynaa aan ku shaqeyno.
He. Oo waa maxay?
Lacagta quseeya.
Hee.
Ile ma ogtahay lacagta adigu mar baa lacag siinaysaa soo maahan oo gaariga iyo lacagta reer kusoo mushaar ma qaato.
Ha. Ha.
Ya.
Ha.
Mushaarkaasoo kale baan Baa aniga adigu nolosheenu ahaanaysaa farxadeenu.
Oo adaan ku siinaya.
Ha, jadwal baanu samaysananaa sidaan kadikar baaba weeye aniga nafta iga dhacaysa.
War maad falan tahay? Niyo.
Hee.
Hadday lacag noqoto iyo hadday wax kale noqotoba, adigu saad jeceshahaa la yeelayaa.
Waa garta.
Mutaqan baa tahay.
Haye, mise xabiib jadwalka waa iska daynaa? Adigu kaa jeceshahay inaan jadwal la sameeyo inaan la samayn?
Waar waa iska tartiibsananaa, dhegeyso.
Sidaa miyaa, xabiibi?
Haa.
Ha, waa garta. May, waa caadi, wax kasta waa heshiis, wax kaste.
Haa.
Ah, nidaamka waa la saxdaa, xabiibi.
Haa.
Laftirkaygu meel wiil nin baa la shirayo, aan rabay inaa aado, moogtay, la soo hadlayay.
Waa gar.
Adeerkay dhalay.
Hey.
Ma garat?
Hey.
Halkaasaan rabay inaa aado. Marka waxaan ku yidhahay fuqsana duhurkii. Marka xagkaas aadaya, xabiibi, waan wada joognaa. Anigu guriga xagge iyo kasoo tegay nidaamkiisii.
Hey.
Adigaan wada joognaa. Ma maalinkii mise habeenkii?
Haye.
Ya.
Hey.
Maalinkii niman iyo adeerayaasha iyo rag baan la shiraa.
Hey.
Waa khatar, moogta, naftayga khatar. Marka xagkaas iyo maalinka aadaa.
Waa xamanaysaa ee xabiibiyo.
habeenkii dhegeyso, ma ku xamanayo Xabiibi, kuma xamanaye. Habeenkii baan soo seexanaya guriga.
Dhegtaan inaan xagga kale kaasoo mariyo weye, dhegtaan biyaa iga irgala, waxba maqli maayo tan.
Ha.
Ha, cayn xamanaya.
Ma xagga taasaa miya, taa miyaa ku shaqaysa?
Waa Okay tani.
Haye.
Ha.
Ma waxba maahan xabiibi, waa maqashiinayaa, dhegeyso.
Ha, ku dhagaysanay.
Habeenkii ma garanaysaa habeenkii?
Ha, iminka saa ila hadal sax baa tahay iminka. Ha, ku maqlayaa.
Marka xabiibi halkaas aadayaa.
Ha.
Adiga adigu dee qorshaheena nidaamkan waa saxan yahay. Guriga xagga aadi mayo. Adiga qofteydii iyo noloshaydii iyo waxay iyo adiga kugu soo wareejiye, xabiibi.
Ha.
Sidaa lacagtaada igu soo wareejiyay, hantidaada baa kugu wareejiya.
Caawa wixii ka dambeeya gurigaa ma tegaysid.
Tegi miyo.
Kayagaad imanaysaa.
Tegi miyo.
Waa kuu sheegay, berrina waa sahan dambana waa israacaynaa.
Haye.
Baabuurkaagi baan kuu soo saaraya.
Haye.
Saasaa isku ogaanayna.
Waa kaa.
Waaye.
Haye.
Lacagtii 500 oo kuu soo diray telefoonka dabka geeri jira moogtahay.
Miya?
Haa.
Ha.
Si awshaha meelaha uga sii
Waa habashaa xataa ma dhami, waa baalash, waa baalash.
Yaab, anigu waa yaabana. Ninkii meel uu maray garan maayo. Bil iyo 20 habeen buu maqan yahay, uusan xataa isoo wicin, taleefon qabanayn, meel uu ka dhacana garan. Maxaa khaldan? Xagee buu aaday? Shaqan helay, shaqan aadaya, shaqan soo hela. Waa isagii maalinka dhawed. Maxay tahay shaqada intaasoo habeen lagu maqan yahay, bil iyo 20 cisho lagu maqan yahay? Waa yaabana. Bismillah, maxaa soo dhacay? Allow khayr ka dhig. Yaa $100 oo lacag soo dira oo talo $100-ka lacagta maxay tahaa? Waan wacayaa. Maxay hadduu lacag shaqo fiican helay, maxay tahay $100-ka oo bil iyo 20 beri, 2 bilood dhow dhow buu maqan yahay? Haddaan wacayaa, bal inuu maanta qabto.
Caabuqa ee coronavirus weli waxa uu dhibaato caafimaad ku hayaa adduunka oo dhan.
Waryaa Xamsi. Ii war. Haye, xagee ka dhacdayna?
Waa iska mashquulay oo hawlo iyo wixii baa ku mashquulay. Lacagta soomaad araggaa kuusoo diray.
Maxay tahay lacagta $100-ka isu diray? Xageese ku mashquusha? Maxaa gurigaaga waxa uu kaa mashquuliyey waa maxay intaa leeg?
Lacagta maxaa soo shaqaynayna kumaana maqnayn. Adiga biilkaaga 24.
Ma $100 ba waxa ku maqnayd bil iyo 20 cisho?
$100-ka ma iska soo qaadaa? Ma baa soo faad looga mara laftirkiisa.
Markaan ma lacag baan raadinaya mise nin baan raadinaya?
Ya.
Ma lacag baan doonaya mise nin baan doonaya?
Haye, waaya, markaas kuu soo xaadirana waxaad dhahdaa sidaan laguma noolaan karo, gaarta loo baaba'ay. Haddaan lacag iyo hanti iyo wax la keenin, waxaa miyaa xataa dadku miyoonayaan xitaa.
Adeero, waa inaad shaqaysata.
Annagu qofka dhibka kuu noqonaya adiga.
Wax ma kuu sheegaa?
Ee.
Waana shaqaysanaysaa, gurigaagana habeenkama maqnaan kartid. Waa ayaantan weji kale cusub baa la soo baxda, ma garanayo wax kaa siiye.
Gabadha dhegeyso. Xaaladahaaga waa fahmi la ahay, biilkaaga baan kuu mas-uuliyadda iga kaa saarayde lacagtaas haddaad
Mas-uuliyadda iga kaa saaran, waryaa, biil kaliya miyaa? Mas-uuliyadda iga kaa saaran ma biil kaliya? Maxaa iisoo guursanaysa gurigayga iga soo kaxaysanaysa?
Ma adiga ha degdegin oo dadka hamaranaya qalabku wadane. Miyaad arag dadka qurbaha jira, dadkooda waxay ka maqan yihiin baa laga yaabaa 3 sano, 4 sano.
Waryaa, annagu qurbaha ma joogno, Soomaaliyaan joognaa.
Adiga dhegeyso.
Hee.
Gabadhay, waa degdegaysaa, day waa xeenaysaa, waa kuu jeedaa. Lacagtaada iyo biilkaaga haddaa heshid waa alxamdulilah. Anigana marka Ilaahay kuu kastaa kuu imaanayaa.
Guriga goorma imaanaysaa? Waxaasi ma anfacayaan aniga. Goorma guriga imaanaysaa? Guriga goorma imaanaysaa?
Adiga aduu shaqa ku maqan nahaye, saaxa noola hadle, shaqadaada 24-ka saac ku maqan nahaye, waana ku imaanaynaa. Naga daabdicisiyo un lacagta.
Wax ma kuu sheega? Gurigaaga imow, imow. Aniga adiga safaaradaha mar dhow kala guranaynaa baa u malaynaya. Hawshaadu ma yara. Yaab, annagu waa yaabana.
Ninkan filim cusub buu la soo baxa. Wax uu waa fahmi la ahaa saansi maaha, wejiyaal wejigiisa hore ahaynba sanadkan baryahan lasoo baxa bilahaan. Maya, ninkan anaa baylihiyey, farahan ka qaada. Haddaan xisaabin lahaa daqiiqad daqiiqad walusan iridooga digay, anaa jileeciga bat. Waa inaan raadiyaa tii saaxiibtii ee dibadda ka timid, gurigay degtay baa la ii sheegay. Waa inaan u tagaayo, lasoo tashtaa. Saa nin iigu ahaan may ninkaani, waa inaan lasoo tashtaa.
La soo degto, soo furo App Store-ka ama Play Store-ka, waxaanad ku qortaa eSarif. Kadib la soo deg applicationka. Iminka si toos ah ayaad u isticmaali kartaa applicationka. Ogow, applicationkani kaagama baahna internet, waxaanu kugu shaqaynayaa offline.